الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii sagaalaad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala: tilka taasi alrusulu rusushii weeye, oo tilka iyo alrusulu mubtadaya khabar laga dhigo. Fadalnaa waan kala sarraysiinoo kala fiicnaysiinay, ama fadalnaa waan ka fiicnaysiinay, bacdahum gabalkood, calaa bacdin gabalka iyo qaarka kale. Minhum rususha waxaa ka mid ah man rusul kallama uu la hadlay Allaahu alle, wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum gabalkood darajaatin darajooyin. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa albayinaati xujooyin cadcad. Wa ayadnaa waxaan ku xoojinnay hu Nebi Ciise biruuxi lqudusi dahirnaanta nafteedii iyo ruuxdeedii. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa Allaahu alle maqtatala maysan dagaalameen alladiina kuwii min bacdihim ambiyada Ilaahay ka dambeeyey, min bacdi maa muddo gadaasheedna maysan dagaalameen jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyin cadcad, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum dadkii waxaa ka mida man duul aamana xaqa rumeeyey, wa minhum dadkii waxaa ka mida man duul kafara gaaloobay. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa Allaahu alle maqtataluu mayna dagaalameen, walaakina Allaaha alla ayaa yafcalu sameeya maa wixii yuriidu uu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku quudinay, min qabli an yaatiya intaynan imaan ka horna wax la baxa yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun wax iibiya furasho la yidhaahdo fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, walaa khullatun wax saaxiibtinimo la yidhaahdana dhexdiisa aysan ku sugnayn, iyo walaa shafaacatun ergaqaadid midna. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum ayagaa addaalimuuna kuwa gardaran ah. Allaahu macbuudka xaqaahi laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq iyo gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu huwa alle alxayu midka nool weeye, alqayuumu ee makhluuqiisa maamulkooda u taagan. Laa ta'khudu ma qabatahu alle sinatun lulmo iyo walaa nawmun hurdo midna. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugan. Man daa waa kuma alladii kan yashfacu erga qaadaya cindahu Ilaahay agti ilaa biidnihi Ilaahay ogolaanshihiiyo idankii ma ahane. Yaclamu alla wuxuu og yahaa maa waxa bayna aydiihim dadka hortooda ku sugan oo umuuraha aakhara ah, iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ku sugan oo adduunkay ka tageena. Walaa yuxiituuna makhluuqu ma koobayaan bishay-in shaygaasoo min cilmihi Ilaahay macluumaadkiisa iyo cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shay maahane shaa'a alla uu doonay. Wasica wuu kala gaaroo ka ballaartay kursiyuhu Ilaahay kursigiisaoo makhluuqiisa ka mid ihi assamaawaati cirarkoo dhan buu ka ballaartay iyo wal arda dhulalka. Walaa ya-uudu ma cusleeyo hu alle xifduhumaa samaawaadka iyo arlada xifdintooda iyo ilaalintooda. Wa huwa alle alcaliyu.
Allaha sarraynta badan ee makhluuqii ka sarreeya weeye, alcadiimu ee wax kastoo weyn ka weyn. Laa ikraaha, wax dirqin iyo khasbid la yidhaahdo, fi diini, diinta dhexdeeda ma ahaan. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka oo iimaankii loola jeedo, min alghayi, baadinimada ayay ka caddaatay oo ka socnaatoo gaalnimada loola jeedo. Faman ruuxii yakfur gaalooba, bidaaquuti, daaquudkana ku gaalooba, jinka iyo sixirka iyo caabuditaanka la caabudo ruuxa ku gaalooba, oo wayu'min rumeeya billaahi alle, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, qooshii ama mareegtii, alwuthqaa, adkaanta badnayd, lanfisaama, wax dhudgo' la yidhaahdo iyo go'itaan, lahaa mareegtaa uma sugnaan. Wallaahu allana samiicun, alle waxuu maqalkiisu ballaaran yahay weeyaanoo wax kasta maqla, caliimun, wax walbeetana og. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Waxaynu soo qaadanay ambiyo badan, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Muuse iyo Nebiyullaah ambiyo badan baynu soo qaadanay. Ambiyadaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay tilka taasi alrusulu rusul weeye, kulligood waa rusul. Qeybtaa markaad ogaatay baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale waan ka sarraysiinay oo ayadoy rasuul waday rusul yihiin bay haddana kala fadli badan yihiin. Mucjisooyinka la siiyey marka la fiiriyo waa ku kala fadli badan yihiin, oo ambiyada ululcasmiga ambiyada la yidhahdaa ugu fadliga badan. Inay kala fadli badan yihiinna midka fadliga badani kan asaga ka fadli hooseeyaa nuqsaan iyo ceeb ku keeni mayso, mid walba meeshuu jooga Ilaahay baa geeyey subxana wa tacala, waana ku sharfan yihi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qaabka uu ku kala fadilay qaybo ka midoo minhum man kallama allaahu, waxaa ka mid ah rususha qaar Ilaahay toos uula hadlay oo uusan xataa malaku Jibriil wax u soo marin, toos Ilaahay wax ugu sheegay, sida Nebi Muuse oo kale, wa kallama allaahu Muusa takliima, sida Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca bacdahum darajaat, qaarkoodna qaarka kale darajooyin ayuu dheeraysiiyey oo haddii adduun la joogay iyo haddii aakhare la tago iyo qiyaame haddii la yimaadaba xagga darajooyinka iyo kala sarraynta ambiyada Ilaahay way leeyihiin. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati. Rusushii markii lasoo sheegaa Nebi Ciise gooni loo sheegay. Maxaa Nebi Ciise gooni loogu sheegay? Qur-aanku markuu soo degayey waxaa joogay dad ahlu kitaab oo yuhuud iyo kiristaan ah. Ambiyadii Ilaahayoo horraysay ummadihii loo soo diroo dhan way baabi'een, laakiin ummaddii Nebi Ciise loo soo diray oo kiristaanka ahayd iyo ummaddii Nebi Muuse loo soo diray oo yuhuudda ahayd ilaa hadday joogaanoo adduunka iyo ifka ku nool yihiin. Waxay ceeb ku tahay marka ayagoo Nebi Ciise loo soo diray oo diintiisii u nasab sheeganaya, kitaabtiisiina le waan haynaa, inay Nebi Moxamed rumayn waayaan calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudduna waa la mid. Marka waxaa la leeyahaa Nebi Ciise waxaan siinay albayinaati, xujooyin cadcad. Nebiyullaahi Ciise marka laga hadlay inta badan waxaad aragtaan ibna Maryama, ina Maryama, aabbihii lama raaciyo, sababtoo aabba male, aabba yuusan lahaanay sidiisuu mucjis ku yahay, waana arki doonaa insha allahu tacaala sidiisuu mucjis ku yahay. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusi, ruuxdii dahirnaanta ruuxdeedii baan ku xoojinay oo waa malaku Jibriil. Malaku Jibriil waxaa ruux loogu magacaabayna waa sheegnayo, aynaga jirkeennu nafta ku jirto ruuxdaahu ku dhaqdhaqaaqaya, macnawiyaadkeennuna waxay ku nool yihiin waxyiga lainoo soo dhiibayoo qalbigeenna iyo iimaankeennu uu ku kobcahaya. Walow shaa allaahu maqtatala aladiina min bacdihim, rusushaa la soo diray ummaddii ka dambaysay hadduu Alla dooni lahaa maysan dagaalamin, inay dagaalamaan Allah doonay, laakiin goormay dagaalameen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markay xujooyinka u caddaadeen oo ay xaqii ogaadeen ka bacdi bay dagaalameen. Isku mid ma aha qof shaygii xaqnimadiisaba aan garanaynoo hawtalhamag ah iyo qof asagoo garanaya waxaanu xaq inuu yahay inta ka leexday baatil ku diriray, isku mid ma aha. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, iskhilaafkii haddana waa dagaalameen, haddana waa la qaybsamay. Fa minhum man aamana, dadkii waxaa ka mid ah dad xaqa rumeeyey u hoggaansamay, wa minhum man kafar, kuwa gaaloobayna waa ka mid. Ilaah wuxuu leeyahy walow shaa allahu maqtataluu, alla hadduu dooni lahaa inaysan dagaalameyn ma dagaalamayn, laakiin Ilaahay baa doonay dagaalkooda, sababkana ayagaa la yimid. Walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya. Waxaa la yidhahdaa qofka aadamaha ah laba shay ayaa noloshiisa ugu culus: in la yidhaahda naftaada bixi oo jihaad ku bixi oo dhimo, Iyo in la yidhaahdo xoolihii dhididkooda, dhididkaaga aad ku soo shaqaysay bixiyo qof kala sii, labaduba waa ku adag yihiin. Jihaadkii horey baan uga soo hadallay, infaaqiina waa kana ayagoo weliba wada socda. Casharkeenna xalay ka mid ahaayeen jihaadkii oo laleeyahay waqaatiluu fii sabiilillaahi iyo man da ladii yuqridu llaha qardan xasana, oo dadkii lagu dhiirigelinaya inay wax la baxaan. Haddana waa kana yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, anfiquu mimaa rasaqnaakum, wixii aan idin siinay wax ka bixiya. Bal u fiirso, waxa lagu siinayo Ilaahay baa ku siiyey, anaa ku siiyey, wax ka bixi buu ku leeyahay waxaad haysatay. Intayna imaan min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Maalinta qiyaame saddex waxyaalood oo adduunkan dadku ay isugu wax isugu taraan midna kama jirto, dadka gaalada heli maayaan. Kow, baycan maanta waxaa loola jeedaa waa isfurasho, albayc iyo cadlun iyo waxa weeyaan fidye iyo kulli waa isku mid. Hadduu inta yidhaahdo xoolaan la baxayaayo cadaabkan aan mutaystaan isku furay, soo ma jiro qof inta xabsi muta oo xukun muta la yidhahdo iibso, soo ma jiro? Maxa cadaabki Ilaahay buu mutaystay, madax furasha marka ma jirto, laa baycun fiihi walaa khullatuna. Waxa weeye saaxiibtinimo maalinkaa wax lagugu tarayoo la odhanaya aniga hebel saaxiib baan ahayna hala daayana ma jirto. Walaa shafaacatun, cid kuu erga qaadaysoo loo yar kuu noqonaysaana ma jirto. Intaa midna heli mayse, adiguna iskuma filid, cid kaloo wax kuu taraysaana lama arko. Dabcan waa dadka gaalada, muuminiintu waa isu shafaaco qaadayaan. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Dhaalimiin haddaad maqashid waa un gaalo. Sababtu waxa weye dulmiga waxa la yaha wadcu shay fii gayri maxallihi, shaygu meel uusan lahayn in la dhigo. Qofkii la yidhi war Ilaahay keliga caabud oo asnaam caabuday iyo lo iyo qoraxda iyo dabeecadda caabuday, dee dulmigu galay mid ka weyn ma jiro. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum. Aayaddan suuraddan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Kow, aayadda Qur-aanka ugu dheerna ayaday ku jirtaa. Labo, aayadda Qur-aanka ugu fadliga badanna ayaday ku jirtaa, waa aayad kursi. Aayad aayad haddii la yidhaahdo, aayaddana Qur-aanka ugu fadliga badan. Suurad suurad haddii la yidhaahdana, Faatixada ugu fadli badan. Ma la fahmo? Sidaa awgeed baa Nebigu sala Allahu alayhi wasalam akhrisan jiray hurdada intuusan seexan ka hor iyo Suuratulbaqara guriga lagu akhrista shaydaanka iyo sixirka iyo inay ka fogaadaan iyo waa daawo. Ilaahay wuxuu leeyahay allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Alla waa xayi, wuu nool yahay. Nolosha Ilaahay uu nool yahay nolol uu meel kale ka kasbadoo kala yimid maaha. Adigu nolosha aad nooshahay waa lagu siiyey, laakiin Ilaahay tiisu meelay ka bilaabata male, meelay ku dhammaatana male. Nolosha Ilaahay uu nool yahay waa nolol khaaliqoo say tahay inaan ka warqabin, teennuna waa mid makhluuq. Alqayuum waxa weeye waa Allaha makhluuqiisa maamulkooda u taagan oo maamulay, ayagana ka kaaftooma. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Laba waxyaaloodoo labaduba dacfi ay ku tusiyaan iyo cajsi, Ilaahay labadaba waa ka hufanya. Waa maxay? Sinatun waa lulmo, inuu qofku lulmoodo. Nowmkuna waa hurdadii caadiga ahayd. Midna Ilaahay ma qabtaan, sababtoo ah hurdada iyo lulmada iyo daal iyo waxaasaa keena. Wamaa masanaa min luquub, Ilahay Qur-aanku sheegay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan oo dhan asagaa iskale, kulligood asagaa iskale. Abuur hadday noqoto iyo addoommo hadday noqotoba asagay addoommo u yihiin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Asagu inuu ogolaado maahana yaa shafeeco qaadi kara? Qofka Ilaahay qiyaamada loo shafeeco qaadayo, Ilaahay shafeeco loo weydiinayo, kow waa inuu Ilaahay ogolaadaa. Laba, waa inuu Ilaahay raalli ka yahay kan loo shafeeco qaadayo. Saddex, waa inuu idmo Ilaahay inuu idmo. Kaas loo shafeeco qaadayaana waa inuu muslim yahay, kanna waa inuu Ilaahay raalli ka yahay oo hawshaas Ilaahay uu raalli ka noqdo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaah wuxuu tilmaamayaa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waxaan ku macnaynay maa bayna aydiihim waxa inaga horreeya, dee waa aakhare. Wax allaala waxa aakhare ka jira, hadday janno tahay iyo hadday naar tahay iyo naxariis hadday tahay iyo Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum waa adduunyo, adduunyadii waa qofka dhintaa wuu ka tegayaaye, wax allaala waxa ka jira Ilaahay waa ogyahay, waana la isdaba marin karaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Ilaahay cilmigiisoo dhan qof koobi kara lama arko. Qof walba qadar buu Ilaahay ka siiyey. Adigu inbaad ka taqaan, anugu waxbaa laga yaabaa inaan ka garto, hebel kale waxbuu ka garanaya, laakiin wax allaala wixii Ilaahay macluumaadkiisa aha qof koobay laa nebi baan jirin walaa cid kale aan jirin. Ilaa bimaa shaa. Waa maxay? Wixii asagu uu doono unbuu qofku ku ogaanaya oo Ilaahay uu siinaya. Wasica kursiyuhu. Kursigu waa qeyb ka mid a makhluuqa Alle. Kursi Ilaahay uu u baahan yaho uu ku fadhiistana maaha, waa khalad saas in loogu fasiro, dadka mujasimada ku fasirta. Kursigu waa makhluuqa Ilaahay qeyb ka mid ah. Kursigaa keligiisaa wuxuu ka wen yahay samaawaadka. Wasica kursiyuhu samaawaati walardi, toddobada samo.
Iyo toddobada dhul oo la isku daray, kursiga oo makhluuq Ilaahay ka mid oo ayaga ka sarreeya, kursigaasaa ka weyn, kursigana carshigaa ka sii weyn. Ilaahay makhluuqiisa dhan marka waa ka sarreeya. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, samaawaadkaas iyo arladaas in la xifdiyo oo la maamulo Ilaahay wax culaysa kuma hayso. Tan iyo hameenkaad adduunkaa kusoo biirtood caqli yeelatay, samaawaad la leeyahay waxbaa ka hadlaysmee ha la hagaajiyo muwaad aragta? Waa maya. Ilaahay ha loogu tago ma jirto. Wax walbeeta Ilaahay subxana wa tacaala waa ka xoog badan yahay subxaanah. Wa huwa alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan. Daat ahaan hadday noqoto makhluuqiisa waa ka sarreeya, sharaf ahaan hadday noqoto, sha'ni ahaan hadday noqoto, alcadiim alla weyn weeyaanoo wax kastoo kula weyn Ilaahay baa ka weyn. Laa ikraaha fi ddiini waxaa laga wadaa diintu dirqis maaho, qofka laguma khasbee, waa wax rabitaan oo qalbigiisa asaga ka soo go'a. Qad tabayana rushdu, rushdiga waxa weeye waa iimaanka. Iimaanku wuu ka caddaaday min alqayi, baadinimada oo gaalnimada ah. Iimaankiiyo gaalnimada way kala cad yihiin, dadka waa loo sharxahayaa, xaqaa loo caddayn, xumahana waa looga digin. Inta qori lagu qabtana la odhanmahayo laa ilaaha ila allahu dhehe, waa in loo sharxo asagu uu ku qarco. Hadduu diidana dee waa gaalnimadu ku noolaanaya. Hadduu muxaarib yahana waa lala dagaalamin, haddii kaleetana dee axkaamta kalaa la marin, hadduu islaamana wuu liibaani. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi waxay xambaarsan tahay macnihii laa ilaaha ila allah. Qofkii daaquudka ku kufriya, daaquudku waa wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabudo. Wa yu'min billaahi waa ila allaahu. Faman yakfur bidaaquutna waa laa ilaaha. Kufrigii iyo iimaankiina waxaa lasoo hormariyey kufrigii faman yakfur ah. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan altakhliyatu qabla ataxliya. Intaadan baraafuun isku shubin, dhar quruxsanna aadan xihan, horta adugu isnadiifiyo jirkaaga nadiifi. Adoo jirkaagu shiirayo oo wasakh aad leedahay, haddaad inta dhar gashatid baraafuunna isku sii shubtid, dhididkii oo kaa socdo urahayay, dee urbaabaa dadka ku laynaysaaba, wixiina waxba kuu tari maayaan. Laakiin marka horeeto wixii xumaayoo dhan iska dhilo, dhinac iska dhig, kabacdi waxa weeye isqurxi. Markaad shirkigii iyo kufrigii meel iska saartid, iimaanka ku dhawaaq. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Curwada waxaa loo yaqaanaa xoolaha mareegta iyo qoosha lagu xiro, xarigga inta la safo maqasha iyo baraarka iyo naylaha iyo waxraha iyo lagu xiro ayaa la yidhaahdaa. Mareegtaa adag buu qabsado. Curwatulwuthqaa waa laa ilaha illa allah. Lanfisaama lahana waxa weeye kala go' ma laho, laamtaasu ma kala go'ayso mareegtaas. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay wax walba waa maqlaayo dadku ay ku hadlaan, wax walbana waa caliimu, waa ogyihi. Allaahu alle waliyuladiina kuwii gargaarahooda weeye aamanuu xaqa rumeeyey. See ugu gargaaraya? Yukhriju wuxuu ka saarayaa hum ayaga min adulumaati mugdiyaasha. Xaggee u saarayaa? Ila nuuri, iftiinka. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum xigtadoodu addaaquutu waa daaquud iyo sixir iyo shaydaan. Waayahay, hadday gacansaar la yeesheen dawaaqiid iyo sixir iyo jibti, maxay samaynayaan dawaaqiiddii? Yukhrijuuna way ka saarayaan hum ayaga min annuuri iftiinka ila adulumaati mugdiyaashay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'miniinta inuu isagu u gargaaro. Gargaarkiisana waxaa ka mid ah inuu mugdiyaasha ka saaro. U fiiriya, laba jeer baa aayaddaa waxaa kusoo noqday dulumaat, laba jeerna waxaa kusoo noqday annuur. Labada jeeroo dulumaadku ay soo noqdeen waa jamac, dulumaadku waa mugdiyaal. Labada jeeroo nuurku uu soo noqdayna waa hal xaboo nuur ah. Waa maxay marka? Waddada xaqa ahi waa hal wado, laakiin waddooyinka baadida ahoo waddo goodirka ahi waa wax carakawa ah, ummad badan oo baadiyaysanoo midba waddo u baadiyaysan tahay. Xaqu laakiin waa hal. Qofka Ilaahay uu u gargaaro iftiinkuu u saaraya intuu mugdiga ka saaro. Mugdiga aqoon la-aantu kaa saarin, iftiinka aqoontu kuu saarin. Mugdiga xasidka iyo xiqdigu kaas kuu saarin, iftiinka qalbi nadiifida, qalbi daahirsan buu kuu saarin. Mugdiga wuxuu kaa saarayaa cibaado yarida iyo cibaado la-aanta, iftiinka wuxuu kuu saarayaa daacada Ilaahay iyo jajabnaanta. Mugdiga wuxuu kaa saarayaa gaalnimada iyo macaasida iyo bidcada iyo fisqiga, daacada iyo towxiidkuu kuu saaraya. Amaa kuwa gaaloobay waxaa weeye awliyaa'uhum daaquut, waxaa xigta u ah oo gargaaro u ah daaquut. Daaquutkuna wax kastoo Ilahay ka sokay la caabudo, shayaadiinta iyo asnaamta ah. Maxay samaynayaan? Yukhrijuunahu min annuur, iftiinkii iyo iimaankay ka saarayaan. Xaggee u saarayaan? Mugdiyaal, gaalnimo iyo jahli. Asxaabu naari weeyaan oo naarta Ilahay bay gelayaan. Muddo intee leeg bay ku jirayaan? Hum fiihaa khaaliduun. Alam tara miyaadan arkaynin Nebi Maxamedow uu eegaynin?
Ila aladii kii xaggiisa xaaja la murmoo la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigii arrinkiisa iyo kelinimadiisii awooddi, an aataa inuu siiyey darteedna la dooday hu asaga Allaahu alle almulka boqortooyo. Id waqti qaala uu ku yidhi Ibraahiimu Ibraahim, Rabbii aniga Rabbigay, Nabi Ibraahim baa hadlaya, alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala ninkii wuxuu yidhi, waa geed dhabcaal ah, ana anuguba uxyii waxbaan nooleeyaa wa umiitu waxbaan dilaa, marka aniga Ilaahay farqi nooma dhexeeyuu yidhi. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina allaaha alla ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi meeshay ka soo baxdayo bariye, fa'ti la imow bihaa ayada min almaqribi gabaludhac. Fa buhita wuu afbeelay, wuu aamusay, alladii ruuxii kafara gaaloobay. Wallaahu alle laa yahdii ma toosiyo alqowma qolo addaalimiina ee gardarsaday. Aw kaladii kii ka warran miyaadan arkaynin, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima miyaadan arkaynin, aw kaladii kii miyaadan arkaynin mara soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun mid soo duntay ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafkeedana ay ku soo duntay. Qaala ninkii wuxuu yidhi meesha soo maray, annaa sidee buu yuxyi u nooleeyaa haadihi tan magaaladaahi, haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa intii abaarowdoo baabaday ka gadaal. Fa amaata wuu dilay hu ninkii Allaahu alle 100 caamin 100 sano ayuuna meyd ahaa. Uma bacatha Ilaahay waa soo kiciyey hu ninkii, waa soo saara. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, kam imisaad labidta niyahow nagay meeshaan aad joogtid, maaqa maalmood baad joogtid? Qaala ninkii wuxuu yidhi, labidtu waxaan joogay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin gelinkeed. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, bal labidta waad nagaatay 100 caamin 100 sano. Fandur eeg ilaa tacaamika raashinkaagii iyo wa sharaabika cabbitaankaagii, lam yatasannah ay lam yatagayar xaaluusan isbedelin. Wandur waxaad eegtaa ilaa ximaarika dameerkaagii, arrinkaa waan samaynay saad u wada waana qaadatid iyo walinajcalaka adiga saan kaaga yeello aayatan aayad linnaasi dadka. Wandur eeg ilaalcidaami lafihii, bal eeg lafihii dameerka, kayfa sida nunshizu aan usoo koryeelaynaa haa lafihii, huma naksuu waan huwinaynaa haa lafihii laxman hilib. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu ninkii ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi, aclamu waxaan ogahay anna allaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kale inuu yahay. Wadkur dadka u sheeg Nebi Muxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Nebi Ibraahim, rabbi rabbigaygiiyow, arinii itusi kayfa sideebaa tuxyii u noolaysaa almowtaa kuwa dhintay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, awalam tu'min miyaadan rumaysnayn kuwa dhintay inaan noolayn karo? Qaala wuxuu yidhi, balaa waan rumaysnahay, walaakin aradtu waxaan doonay weeye liyadma'ina inuu xasila qalbii qalbigaygu. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, fakhud qaad qabo arbacatan afar oo min adayri shimbira ah, fasur lagad hunna ayaga ilayka xaggaaga usoo leexiyo usoo lagad, huma ajcal ka yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda minhunna shimbiraha xaggooda xaaluu ka ahaaday jus-an qayb, huma adcu u yeer hunna shimbiraha ya'tiinaka way ku imaanayaan sacyan xalayhim kuwa soconaya. Waclam waxaadna ogaataa anna allaaha alle casiizun allo xoog badan inuu yahay, xakiimun ee maamul wanaagsan. Waxaan horay usoo tilmaannay suuraddani inay ku dhex sheegan yihiin shan shay oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah oo ay naftu ka baxday kabacdina la soo nooleeyey, ayagoon gaarin qiyaamo ayaa adduunka la soo nooleeyey. Shantaas saddex baa inoo soo hor alxamdulilah, saddex baa inoo soo hormartay. Saddexdii ma xasuutaan? Bal ha la sheego. Midii xale aan soo marray oo alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, kumanaan ayagoo aho inta dhintay soo noolaaday. Kow, ninkii la dilay oo waxaa weeyaan lo-da hilibkeeda lagu garaacay waa labo. Qolyihii reer Bani Israa'iil oo kaa ka sii horreeyey Qoliya Nabi Muuse waqtigaa la soo noolay soo garan maysaan, ayagana saaciqaa ku dhacday, waa la suuxiyoo naftaa ka dhacday. Markaa kabacdina maxaa la yidhi? Waa la soo nooleeyo, Ilaahay baa soo nooley. Saddexdaa qolaa inoo soo hormartay. Kan afraade waa kana, waa maxay? Ninbaa wuxuu soo maray. Kan afraad intaana gaarin waxaa ka horeeya meeshaan alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, nin mulxid ah oo Ilaahayba aan rumaysnayn, bal asagu inuu Ilaahay yahay aaminsan baa Nebi Ibraahim la dooday. Waxay yidhahdaan laba waxyaalood baa ninkaa isugu darmaday. Mar doqon buu horta, nin laga roona oo doqon oo ahbal ah, isagoo doqon haddana wuxuu leeyahay Ilaahay baan awoodda Ilahay oo kalaan leh. Nebi Ibraahim baa su-aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi, weliba ninkaasu boqor buu ahaa, boqorna waa ahaa, doqorna waa ahaa, waxa weeye awoodna waa sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, aniga rabbigaygu waxna waa dilaa waxna waa nooleeya. Laba ninoo meesha taagnayd buu ninkii inta soo qabsaday uu midna dila midna fasaxa. Wuxuu yidhi: ana uxyi wa umiit. Dee Ilaahayna waxbuu dilaa waxna waa nooleeya, amba labadan kana anaa badbaashood sii daaya, kana anaa dilay, khalaas. Aniga Ilahay marka maxaa isku dhaannaa? Isku mid baa nahay. Adigu waa dishay iyo calooshaad ku dhufatay iyo muusan odhan, lamuusan hadda, waayo wuxuu ogaaday doqonnimadiisa si uu dabcaalka u yahay, dhabcaalka u yahay. Meel kale uga guuray marka munaadaradii. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi: aniga rabbigay, Nabiyullahi Ibraahim baa hadlaya, qoraxda asagu wuxuu ka keenaa bari markay soo baxayso, qorax ka soo baxa. Adigu qoraxda waxaad ka keentaa inta meeshaa ka daysid galbeedka ha ka soo baxdo. Culamada qaar baa waxay yidhahaan wuxuu dabcan inuu yidhaahdo amba waan awoodaa, intuusan laakiin oran buu geesaha fiiriya. Markaasuu wuxuu arkay awowayaashiisa oo meesha fadhiya iyo adeeradii oo asaga ka waaweyn oo og intuusan asagu dhalan qoraxdu xagga inay kasoo bixi jirta bariga. Marka wuxuu ka baqa inay karaamadu ka tagto beenta uu sheego. Shib buu iska aamusa marka, fa buhita aladii kafar, waa af xirmo, waayo qof awood u leh qoraxdu say u socoto inuu wax ka bedelaayo ma jirto. Ayib, ninkaas marka halkaasu ku dambeeyayo, wallaahu laa yahdi alqowma adaalimiina, waa dhaalimiin, Ilaahayna intay sidaa yihiin ma hanuuninayo. Nabiyullaahi Ibraahim marka dadkaas qaabkaas u qancin jirayo uu la hadli jiray. Aw kaladii mara calaa qaryatin, ninkaani waa nin kale, magaaluu soo mara. Magaaladani waa magaalo duntay. Saanqaafku waxa weeye waa qaybtan masaajidka oo kale, tusaale ahaan qaybtan sare. Qaybtaani markay soo duntay, u fiirso waxa meesha inoogu qoran, wahiya khaawiyatun, ayadoo soo dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafkeeda. Saanqaafkan derbiyadu see ugu soo dhici karaan? Culimmadu waxay leeyihin markii hore derbiyadu soo dumeen, derbiyadii ayaa soo dumay. Wahiya khaawiyatun, ayadoo marka derbiyadii ay soo dhaceen, calaa curuushihaa, saanqaafka may saanqaafka markii hore soo dumay, derbiyaduna waa kusoo daateen. Marka magaaladiioo sidaa isugu dhex yaacday ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu leeyahay magaalada qaabkan u baaba'day oo u burburtay Ilaahay see u noolayn karaa? Wax weyn bay la ahay. Laftirkiisi baa naftu ka baxday. Meesha waxaa ka muuqda cunto iyo cabbitaan iyo dameer sahaydu u saaran tahay ayuu wati. Asagii marka wuu dhintay, dameerkiisiina wuu baktiye, caanihii iyo cabbitaankiina meeshay iska yaallaan. 100 sano ayuu sidaa ah. Uma bacatahu, Ilaahay baa soo nooleeyey, naftii ku soo celiyey. Markuu nafta lagu soo celiyaa su-aal la weydiiye, waxay: kam labithta, meeshaan hadda aad joogtid maaqaad joogtid? Markaasuu yidhi maalin qaarkeed, hal gelin ama maalin keliya. Wuxuu sidaa u leeyahay, culimmadu leeyihiin, yowman baan jooga, habeen buu soo toosa, saakana meeshaas subax buu markay naftu ka baxaysaa subax ahayd, habeenna waa soo toosa. Marka wuxuu isu haystaa meeshaan inuu saaka inta seexday hadda soo tooso, hal maalin keliya uu joogay. Ow bacda yowmina waxa weeye maalin gelinkeed buu inta naftu ka baxday baa gelinkii dambena lasoo nooleeyey. Markaasuu wuxuu u qabaa gelinka dambe uu soo noolaanahayo saaka inuu meesha seexday. 100 sanuna halkaa hurdahay, 100 sano halkaa naftu kaga baxsanto, meydkii wax iska bedeleen lama arko. Ayib, Ilaahay baa u sheego, wuxuu ku yidhi: bal labithta mi'ata caamin, 100 sana naftu kaa baxsanayd aad meyd ahayd. Taasi waa qodob horta, taa ogow baa leh. Qodobka labaad, 100 sano cabitaan meel yaallay iyo cunto meel taallay, ayagana bal fiiri, lam yatasanah, wax isbeddel ah iyo uritaan iyo waxa weeye dixiri galay midna ma leh. Maalinkii naftu kaa baxday siduu ahaa bay yihi. Ilaahay baana sidaa u daayey. Waa midda saddexaade, dameerkii alaabta iyo sahaydu kuu saarnayd bal fiiri see noqda dameerkii. Qaybta dambaa sheegtayoo undur ila alcidaami kayfa nunshizuha, lafihii iyo hilibkii baa middo meel ku baaba'ayo ku dhammaada. Lafihii baa lasoo qaaday marka, hilibkiibuu lafihii huwiyey, Hilibkii iyo lafihii markay isku tooseen buu Ilaahay soo nooleeyay dameerkii. Marka waaba kan, waa soo istaagay, ninkiina waa u jeeda. Falamaa tabayana lahu, ninkii markay u caddaatay nin 100 sano soo noolaa meyd ahaaba Ilaahay inuu nooleeyey, dameer lafihiisii iyo ludkiisii kala baxeenba hal maro hortiisa in lagu sameeyey, buu wuxuu ogaaday inuu yidhaahdo, uu ku khasbanaaday: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan yaqiinsanahay Ilaahay wax walba inuu awoodo. Tos baa loo tusa. Ninkaani waa qaybtii afraadoo qof dhintay oo soo noolaaday. Cilmiga aadamuhu markuu shayga cilmigeeda u yeelanayo bay culimmadu waxay sheegaan waxaa jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin, waana kala xeel dheer yihiin. Cilmulyaqiin waxaa weeye qof aad run ku og tahay wuxuu kuu sheegay, beenna aadan ka filanayn. Cilmulyaqiin baa la yidhahdaa. Waxaanu waa biyuu ku yidhi, waxaad aaminaysaa inay biyo yihiin, cilmulyaqiin, beenna kuma ogin. Ayib, wuu ku tusay, waa iyagii biyo intuu furay buu shuba, waa caynulyaqiin oo ishaad saartay. Waad dhadhamisay, waa xaqulyaqiinoo dhab ahaan ayaad u ogaatay. Waxay ku tusaaleeyaan hadda inteenaan dadkan mu'miniinta iyo muslimiintu waxay rumaysan yihiin wax la yidhaahdo janno iyo naar inay jiraan. Weligaa maarata janno iyo naar, laakiin aqoon waxaad leedahay ah janno iyo naarma inay jiraan. Aqoonta aad leedahay waa cilmulyaqiin oo yaqiin baad waxaad u aqoon leedahay inuu Ilaahay jannana leeyahay, naarna leeyahay. Labadaba Ilahay uu abuuray, naarta iyo jannada. Maalinka qiyaama markii jannada lasoo dhoweeyo, wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, oo jannada ay arkaan muslimiintu, waa caynulyaqiin oo ishay saareen. Qolyaha gaaloobay markay arkaan naarta, waburizat iljaxiimu lilghaawiin, waa caynulyaqiin oo ishay saareen. Markii dadkii la kala xukumo oo intii janno geli lahayd intay jannada galaan ay dhadhamiyaan, waa xaqulyaqiin, yaqiintii dhab tahayd bay dhadhamiyeen markaas. Intii naarta gashay markay cadaabka Ilaahay dhadhamiyaanna xaqulyaqiin bay dhadhamiyeen. Qaybta shanaad oo ugu dambaysa, makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dilay uu haddana soo noolaaday, aadamo keliya ma aha. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay weydiisto, wuxuu ku yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahu itusaad waxa dhintay u noolaysid. Shaki kama qabo, laakiin inuu yaqiintiisa sii kororsaduu rabaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam tuumin, oo miyaadan rumaysnayn? Wuxuu yidhi: balaa, waan rumaysnay. Culimmadu waxay yidhahaan nacam haddii halka la yidhahdo meeshaas waa khalad. Sidaa Nabiyullahi Ibraahim u hadlay baa sax ah. Balaa, haa, miyaadan rumaysnayn? Waa rumaysnahay wey, laakiin haddaad tirahay nacam waxa weye ma rumaysni ee hadda ii sheeg. Marka balaadaa Nabi Ibraahim u isticmaalaa sax ah, laakiin waxaan rabaabiyo qalbigaygu inuu sii kordho oo cilmulyaqiin baan hadda joogaaye, caynulyaqiin baan rabaa toos inaan u arko. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fakhud arbacata min atayr, shimbiro afara soo qabaalay, afar xaboo shimbiraha, magacyaashood, midabkoodu see u ekaa, maxay kala ahaayeen, wax badan bay kutubta tafaasiirta qaybo badan oo ka midu sheegaan, wax daliiloo kusoo arooray male oo sax sugan. Afar shimbirood soo qabaali. Fasurhunna ilayka, waxa weeye shimbiraha inta soo qabatidoo lagadid jarjar, waa la gowracayaa, hilibkoodaa la jarjarayaa, afartii shimbirood baa hilibkoodaa la isku dhex yaacinaya. Markii la isku dhex yaaciyo la isku milo baa inta la qaaday hilibkooda mid walbaba baa buur dhaladeed la saaraya. Xaggaan hilib baa loo qaadin, waana isku dhex yaacsanyay hilibkii, xaggaana mid kalaa la geen, xaggana mid kalaa la geen, afar buurood dhaladood hilibkii marka loo qaybiyo, adoo meeshaa taagan u yeero, shimbirow kaalaya dheh. Waa shimbiro la gowracay oo hilibkoodii la jarjaray oo la kidfay. Ya'tiinaka sacyan, ayagoo degdegaya ku imaanaya, dhag la qabta lahayn. Waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaadna ogaataa Ilaahay alla awood badan oo wax ku culus aysan jirin inuu yahay, xakiim inuu yahay, maamul wanaagsanoo wax kastoo uu samaynayana xikmad uu ku salaysan yihiin. Sidii buu sameeyey, shimbirihiina waa soo noolaadeen. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku bixinayay, ka mathali xabbatin, waa sida xabad miroo kale, taasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhexdiisana waxaa ku sugnaaday mi'atu xabbatin, 100 xaboo miro ah. Wallaahu alle yudaacifu wuu u laalaabaa liman ruuxi yashaa uu doono. Wallaahu alle waasicun, alle deeqdiisu ballaaran tahay weeye, caliimun ee wax walbeetaba og. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiina ku bixinaya, huma laa yutbicuuna haddana aan raacinayn maa wixii anfaquu ay bixiyeen mannan wax gallad sheegasho ah iyo walaa adan wax dhiba midna.
Lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtibuuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma ah. Qowlun hadal macruufun ee wanaagsanoo la isla yaqaan iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacu uu raacaya haa ayada adan dhib. Wallaahu allana qaniyun alla makhluuqiisa ka deeqtoon weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaal sheegasho iyo wal adaa iyo dhib. Laa tubtiluu sadaqaatikum ibtaalan burin oo kaladii ka ibtaaliladii kii burintiisa ah yunfiqu bixinaya maalahu xoolihii ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda dartoodna u samaynayay, walxaal laa yuuminu uusan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Fa mathaluhu kaa tusaalihi ka mathali safwaanin waa dhagax oo kaleeto, dhagaxaasoo calayhi dushiisa ay ku sugan tahay turaabun caro, fa asaaba waxaa ku da'ay hu dhagaxii waabilun roob aad u tara badan, fa taraka wuxuu ka ahaysiiyey hu dhagixii saldan meel muruxsan oo sibsib ah, laa yaqdiruuna ma karayaan calaa shay-in shay dushii mimaa wixii kasaboo ay shaqaysteen. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alkaafiriin ee gaalowday. Infaaqa iyo waxbixintu Ilaahay ka warramaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay dadka bixinaya xoolahooda laakiin ku bixinaya fii sabiilillahi. Waa maxay? Wax kastoo Ilaahay raalli ka yaha soo gelaya, masaakiinta lagu sadaqaysto, jidadka muslimiinta loo dhiso, meelaha aytaamta, isbitaallada, masaajidda, jihaadka, waxbaridda, agoonta, masaalixda caamkaa, kulli way soo gelayaan sabiilullahi wey. Wuxuu Ilaahay ku tusaaleeyey ka mathali xabbatin, dadka beeralayda ahi markay beerta rabaan inay bacrimiyaan oo miro meesha ku aasaan, waxaa laga yaabaa meesha hal mira in la geliyo lagu aaso. Markaasay waxay soo saaraysaa halkii mir 7 sabuul, halkii xaboo sabuulkaa ka midaba 100 xaboo miraha gudaha ugu sii jirta. Adiga marka maxaad samaysay? Hal mir baad meeshaan gelisoo ku aasta, 7 sabuul buu soo saaray. Halkii xaboo sabuulaba 7 intaasoo waxaa ku jirta mi'atu xaba, 100 mir baa ku jirta. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay ruuxuu rabana waa u laalaabaayo, dee ajarkuu kuu laalaabayaa haddaad wax la baxday. Hadda niyadaada iyo ikhlaaskaaga ku xidhanta. Wallahu waasicun caliim. Si kastoo waxaad u bixisay u ballaaran yihiin, deeqda Ilaahay ku siinayaa kaa ballaaran. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, dadka xoolahooda bixinaya, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Wixii ay bixiyeenna laba waxyaalood ka dhowra, bal labadan waxyaalood u fiirso. Gallad sheegasho, gallad waa maxay? Inaad tiri hadda ka hor soo ma xasuusatid maalin aan makhaayad hebla koob shaha kaaga bixiyey, waad ku gumaysanaysaa marka dadka. Soo aniga hadda ka hor waxbarashada kaa bixiyey, soo aniga hadda ka hor jaamacadda ku geeyey, soo aniga hadda ka hor saa kuu galay. Waxaa laga yaabaa 91kii waxaad siisay maanta inaad weli soo hadal qaadid oo qofkiiba uu rafaad ku noqdo. Wixii aad la baxday ha sheegsheegina, dar Ilaahay u qarso. Soo ma xasuusatid inuu nabigeennu tilmaamay carshiga Ilaahay dadka harsanaya waxaa ka mid a qof wax la baxay oo midigta wuxuu ka bixiyey aysan tani dareemin? Soo ma xasuutaa? Carshiga Ilahay buu harsanaya, laakiin kii wuxuu bixiyey dadka ugu abaal sheegta, wax xaaje iyo dan oo ku kaliftay iyadoo inay jirin, sadaqadiisi waa burtay. Walaa adanna waxaa weeye inaad dadka ku abuse garaysid. Waryaa aamus, soo aniga hadda kahor wax ku siisay, meelaan joogo uga hadli kartaa. War adeerow, meesha maxaad ii siinaysa? Ma inaad igu gumaysataad ii siinaysa? Maya, aniga agtayda lagama hadlo, haddii kale wax bixin maayo. Wixii dadka marka aad siisay inaad ku gumaysatid, taasaa la diidan yahay. Walaa adanna waa taas, dadka ha ku dhibi. Wallaahu ghaniyun xaliim, Ilaahay makhluuq oo dhan waa ka deeqtoomaa, waana xaliim dulqaad badanoo adoo sidaa samaynayo abaal sheeganayo dadkii dhibaya ayuusan caradiisa kuusoo dedejinaynin. Muuminiintu la hadla, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Mar kaley soo noqoto maniga, abaal sheegashada noocaasa waa loo yaqaan. Maniga waxaa loo yaqaanaa shayga aan kala goyn, ajrun hayru mamnuun, ajar aan kala go'ayn, qadcina waa loo isticmaalaa. Maniga waxaa loo yaqaanaa cuntooyinka hore aan soo marrayoo almanna wasal waa sooma xasuusataan? Manigaasna waa la cunto macaani badan buu leeyahay.
Waa dadka marka xoolihiina ha burinin oo mana iyo adaaha ku burin. Markaasuu Ilahay wuxuu tusaale ka bixinaya ku bixinaya dadka markay wax la baxaan dadka ku dhiba, ha ku go' camal yidhaahda oo ku ugu abaal sheegta, wixii ay la baxeen meesha ay ku dambaynayaan buu tusaale ka bixiyey. Wuxuuna ku tusaaleeyey kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, waa ruux xoolihiisa u bixinaya istusus camal, waa tusaale ahaan. Walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, aakhirihii ilaahina ma rumaysna. Famathaluhu, asaga tusaalihiisu, ka mathali safwaanin. Safwaanka waxaa loo yaqaanaa waa dhagaxa sibsibka ah oo sallaanka camal ah oo weyn oo aan jirfaajirix iyo meelo wax qabsada iyo lahayn, dhagax weyn oo saafiya wa waa dhagaxaasoo kale. Kow, calayhi turaabun, dhagaxa waxaa dul saarayd ciid iyo carro yara. Fa asaabahu waabilun. Alwaabil waxa weeye waa roobka aadka u tiro badan, roob dhibic ku xoog badan baa dhagaxii ku da'ay. Dhagaxii marka waa dhagax meesha iska yaalla, ciiddii yarta ahaydoo dul saarnayd roobkaa la tegey. Fa tarakahu, wuu ka tegey ama wuxuu ka ahaysiiyey saldan, sidii sibsibkaayoo ahayd buu ka ahaysiiyey oo sibsib ah oo aan dee waxba dul saareen, xabadihii ciiddaa dhibicdaa la tagtay. Dadka waxay la baxeen istususka u bixiya ama dadka ugu manna iyo abaal sheegta, maalinka qiyaame markay yimaadaan oo isleeyihiin ala ilaahay aakhara wax badan idinka horreeyaan, bay waxay la kulmayaan waxay shaqaysteenoo dhagaxa cidladaah oo kaleetoon carrana dul saarnay. Xoolihiina dhaafe, xooggiina dhaafiyey, cilmigii dhaafiyey, hal xabana aakhare uma yaalaan. Laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen awood ay ku soo ceshadaanna ma leh, awood ay ku garsheegtaan male, waa is og yihiin, waa u dhammaatay. Wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan in dadka inta wax la siiyo loogu gallad iyo abaal sheegtaa dhaqan gaala inay tahay darteed buu Ilaahay ugu gebagabeeyey laa yahdi alqowma alkaafiriin. Mu'minku waa inuu wixiisa asturto, dadka wuxuu siiyana uusan ku dhibin. Hal masalaa jirta: dad aad wax siisay hadday ku dhibaan oo aad rabtid inaad dareensiisid inaadan dhib ka mudnayn, waad abaal sheegan kartaa. Walaalow, kaama mudni, hadda ka hor baan ku wanaajiyey, wanaag baan kuu galay, inaad saa ii xumaysid ma kaa mudni. Waa qof isdifaacahaya bas baa tahay, laakiin inay dhaqan kuu noqotaa la diidan yahay. Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinayay amwaalahum hantidooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli aanshihiisa dalab ay dalbayaan dartiina u bixinayay, iyo wa tahbiitan sugid darteed min anfusihim naftooda xaggooda ka ahaatay, ka mathali jannatin, waa beer oo kaleeto, jannadaasoo birabwatin meel sare ku taalla. Waa beer, beertaasoo birabwatin meel sare ku taalla, beertaasoo asaaba uu ku da'ay haa ayada waabilun. Waabilun waa maxay? Waa roob tiro badan, weliba roob tiro badan baa beertii ku da'ay, meel carasanana waa ku taallaa. Fa aatat, waxay siisay oo u soo saartay, cidday wax siin lahayd baa meesha ka xadfanoo laba mafcuul bay qaadanaysaayo, saaxibahaa qofkii iska lahaa beertaasay waxay siisay ukulahaa miraheedii. Beertu meel saray ku taallaayo fiican, waa caras, meel carasan oo wanaagsan bay ku taallaa, roob fiican baa ku da'oo waraabiyey, mirihiibay marka soo saartay. Dicfayni xaale yihiin laalaab, kuwa laba jeer jibaar ah. Fain lam yusib hadduuna ku di'in haa beertaas waabilun roob badan, fatallun tiixtiix iyo qublo yar ayaa yakfi ku filan wey. Meeshay ku taallo wanaaggeeda iyo say u diyaarsan tahay inay wax soo saarto, waa subag xeero ku daatay, sina kuma xumo. Roob badani hadduu ku da'ana wixii oo labalaabay keenin, roob yaroo shuuxu hadduu ku da'ana ayadana intaasaaba ku filan, waxbay ku soo saaraysaa, marna wax la'aan noqon mayso. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle u jeedo og wey. Wuxuu Ilaahay ku tusaalayn waxa aad bixisay wax yar hadday yihiin kaa khasaari maayaan, waxa aad bixisay wax badan hadday yihiinna kaa khasaari maayaan. Aayaddaani wax maadaama laga soo hadlay dadka xoolahooda u bixiya riyaa, manni, adaa, saddexdaas soomaynaan soo marin. Waxay aayaddaani ka hadlaysaa dadka xoolahooda bixiya laakiin saddexdii horeba ka badbaaday ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintiisa bas bay xoolaha u bixinaya kow, wa tathbiita min anfusihim, nafta bani aadamka xoola bixinta way necib tahay oo waxaysashaday jeceshahay, naftiina wuu sugaya, jog buu leeyahay, waxbaan la baxaya. Waa qofkaa beerta leh, beertuna meesha dalsankaho wanaagsan oo beerta ku habboon iyo inay wax ka soo baxaan ay ugu taallo, oo hadduu roob badan ku da'ana wax badan soo saaraysa, hadduu roob yar ku da'ana wax fiican soo saaraysa. Sadaqada aad la baxdid kolba haddaad Ilaahay dar Ilaahay u samaynaysid, sina kaaga xumaan mayso. Ogow marka shilimaadka aad la baxaysid ha liidsan, wakhtiga aad bixinaysid ha yaraysan. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin An takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinab, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda ay qolqolayso al anhaaru webiyaal. Lahu qofkaana uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraat nooc walboo miro ah. Wa asaaba waxaa ku dhacay hu qofkaas alkibaru. Alkibru maaha, isla weynan ma aha, waa waayeelnimo. Alkibar waayeelnimaa ku habsatay, wuu da-ooba. Walahu qofkaa waxaa u sugnaaday duriyatun awlaad ducafaau taag daran, ilmo yaroo saqiiruhan haanta iska waraabin karin. Fa asaaba waxaa ku da'ay, waxaa ku dhuftay dheh haa beertii icsaarun dabayl, dabaylo ayaa ku dhuftay iyo duufaano. Fiihi icsaarkaa iyo dabaylaha dhexdoodana waxaa ku sugan naarun dab, waa dabayl weliba wadata naar iyo dab. Faxtaraqat beertii bay gubtay oo nag ka dhigtay. Kadaalika sidaas si la mid ah ayuu yubayinu u caddaynayaa Allahu alle lakum idinka al aayaati aayaadka lacallakum saa tatafakaruuna u fakartaan. Aayaddani waxay tusaalaynaysaa waxa aada la baxayso dar alle u bixinaysid inaad u meeldaydidoo aysan kaa dayacmin. Wuxuu Ilaahay leeyahay miyuu qofkiin jecel yahay inay u sugnaato beer? Bal arrinkaa u fiirsa, beer baad leedahay. Beertu waxay ka kooban tahay cinab iyo timir. Waxaa labadaa keliya loo sheegay xagga faakihaysiga cuntada iyo xagga cunto ahaan, labadaba way ku fiican yihiin. Marka beer buu leeyahay, beertuna waxay ka kooban tahay cinab iyo timir. Beertaa biyihii waraabin lahaayoo hoosteeda webiyaal baa qolqolaya. Nooc kastoo miraana beerta wuu ku helayaayo, wakhtigiisii iyo dhallinyaronimadiisiibuu ku bixiya inuu beerta tabco. Beertii marka hadda waa beer aada ugu barwaaqaysan, laakiin ninkan laba waxyaalood baa haysta. Isagii waa waayeelooba, beerta soo tabcayoo xoogguu lahaa iyo xirfaduu lahaaba beertuu geliyo, waa waayeelooba. Kow, cid hadda hadduu dhinto ama beerta dhib soo gaaro hawshii u qumaysoo awood lehna ma jirtee, ilmaha dad uu sokeeyo u dhalay waa ilmo yaryar oo saqiir ah. Marka isagiioo waayeel ah iyo ilmihiioo yar yar ahoo aan beertaas hawsheeda u qumi karin ayaa beertii waxaa ku habsaday duufaan minallaahi ka timid oo dab wadata, weliba dabayl dab wadata. Beertiiba inta soo martay ayay nag ka dhigtay. Ruuxa noocaasihi muxuu dareemi karaa? Awood ma laho, saakayta dib uma shaqayn karo. Walahu wa asaabahu lkibaru, waa waayeel. Haba iska nastee, ilmo yidhaahda aabba iska naso, annagaa beertii dib u abuuraynaa ma laho ilmihiisii. Walahu duriyatun ducafaa. Soo laba musiibo maaha? Beertiina waa baaba. Waxaa lagugu tusaalaynayaa beertaa gubatay maalinka qiyaame markaad timaadid, waxaad adduunkan beeratay haddaysan dar Ilaahay kaa ahayn oo aan lagaa aqbalin, qofka noocaasa siduu u qoomooday baad ka darnaanaysa. Kanaaba kaa fiicanba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dad wax isugu dardaraan oo caawiyaan. Laakiin qiyaamo markaad timaadid oo lagu yidhahdaa sadaqadaadii lagaama aqbalin, awoodaad dib ugu shaqaysato adduunya lagugu celiya ma leh. Cid ku odhanaysa haddaan tiisii la aqbalin anaa taydii la aqbalo isaga ku wareejinayana ma jirto. Cid maalinkaa kuu shaqaynaysana ma jirto. Wixii shafaacoha khaas uu ku soo arooray waa meesheeda. Waxaa habboon marka camalkaaga inaad Ilaahay dartii u samayso oodan ruux weji kaga raadin bani aadama cibaadooyinkaaga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aa shaqaysateen. Waxa aa shaqaysateen baa kala wanaagsane, qeybta wanaagsan bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa aan idiin soo saarnay lakum idinka min al ardi dhulka xaggiisa. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida shayga liita oo minhu kii aad bixinayseen ka mid ah, xoolihii ka mid ah, tunfiquuna xaala aad bixinaysaan shaygaas. Walxaal lastum idinkuba biaakhidiihi shaygaa kuwa qaadan lahaa idaan ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad isku sahashaan oo indhaha isugu laabtaan fiihi fii akhdihi qaadashadiisa maahane. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle haniyun alla deeqtoon inuu yaho makhluuqiisoo dhan ka deeqtoon, xamiidun ee mahadsan. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idinku hanjabayaa alfaqra saboolnimo, wa ya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i bakhaylnimo. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idiin ballanqaadayaa makfiratan dhaafid iyo Baa dhaafidoo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan dheeraad. Wallaahu allana waasicun, alla deeqdiisu ay ballaaran tahay weeye, caliimun wax walbeetaba og. Yu'tii wuu siiyaa alxikmata xikmadda man ruuxii yashaa uu doono. Waman ruuxii yu'ta la siiya alxikmata xikmadda faqad uutiya waxaa la siiya khayran khayr katiiran ee tiro badan. Wamaa yadakaru mana xasuusta arrinkaas ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka maahane. Muuminiinta markay wax la baxayaan buu Ilaahay tarbiyeynaya, wuxuu leeyahaa: anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Bal u fiirso, wixii dhulka ka soo baxay Ilaahay isagaa isu tiiriyo, wuxuu leeyahaa: wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan anagu dhulka idinka soo saaray. Laakiin wixii aad magaaladaa kala soo baxdo oo ka soo dukaamaysatay adaa laguu tiiriyo, waxaa la yidhi maa kasabtum. Sababtu waxaa weeye, haddaad shilina haysatid oo wax ku soo iibsatay waa wax caadi qabatay, laakiin xabad miro aad meel ku abuurtay oo intaasoo sabuul soo saartay oo sabuulkii intaasoo miri ay ku dhex jirto, ma wax awooddeedaha adiga ma aha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Waxyaalihii Ilaahay idin siiyey oo dhan wax ka sadaqaysto kala baxa oo dee sharciga ah. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Xoolahaad haysatid baa kala qurux badan, kala nacfi badan. Mid adigaba haddii lagu siiyo aadan qaadan lahayn ilaa haddana kuu khasabtay maan adoo indhahaas ku hayaad leedahay isii oo sii jeensanayo dhibsanaya ma ahane. Waxa noocaasoo kale idinkuba dadka ha siinina, wixiidan idinkuba qaadateen dadka ha siinina. Adigana lagu khasbi maayo, qofkaa mu'minka ahood wax siinaysid iyo miskiinkaasna loo daraan maayo. Marka xoolahaaga wax wanaagsan ka bixi, Ilaahina wax wanaagsan ugu dhowow. Wuxuu Ilaahay ku barayaa, ogow ana Allaha haniyun xamiid. Ilaahay waa hani, oo markuu leeyahay sadaqa la bax, jidkaygana wax kula bax, wax uu asagu u baahan yahay maahana, waa wax limaslaxati ka ah ee Ilaahay cidna wax ugama baahna. Waa xamiidun, alla mahadsan oo la mahadiyo, xaalad walba Ilaahay waa mahadsan yahay. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa laba ballanqaad iyo laba amar oo meeshaan yaalla. Shaydaan ballan buu qaaday, Ilaahayna ballan buu qaaday, kala foga. Shaydaan amar buu bixiye, Ilaahayna amar buu bixiye, kala foga ayaguna. Shaydaan yacidukum alfaqra, wuxuu idinku hanjabayaa faqri. Wallaahi haddaad shilimaadkaaga iska bixisid, corona jiro, waa dhow baa karantiil haddana la gelahayaayo iyo bahalkii la sheegahayay iyo go'doone, waxa weye dabka shidan maysid buu kuleeyahay. Haddeerba carruurta waaga ahayn baa waxaan maqli jiray, xooluhu markay cuntada daaqayaan naqa baa qeybba waxbaan odhan jiray, waxaan odhan jiray geelu markuu geedaha daaqayo wax allaala wuxuu arko intuu cuno buu wuxuu yidhaha rabbi iyo rag baa jira, Ilaah iyo raggii ishubi lahaa baan isku hallaynaya. Lo-duna cawska intay geesa ka martay waxay tidhaahdaa rabbi baa faxane feeraha buuxi, Ilaahay baa fiicane feeraha buuxi. Ariguna intuu gees wax ka daaqo wuxuu yidhaahdaa berri baa darana baal reeb, ka maarmi mayso kollay berri unbaad u baahan oo kusoo noqone, gees buu inta ka goosuu ka tegahaya. Shaydaanku marka wuxuu ku leeyahay haddeerba xoolahaaga dayso, waa kuu diga, joog, dad badan baan garanahayaa oo wax la baxay oo abaaroobay, ha isku hadlayn adduunkan, sadaqadaada maaqani, waxaaga dayso, haddii kale aday kuu taalaab ku leeyahay, weliba hanjabaad buu kuu raacina. Waya'murukum bilfaxshaa, culummada mufasiriinta qayb baa waxay yidhahdaan lafdi kasta oo faxshaa qur-aanka ku soo arooray macaasidaa kalea loola jeedaa iyo zine iyo wax la midkaa, laakiin halkan oo keliya waxa loola jeedaa albukhl. Wuxuu ku farayaa shaydaan bakhaylnimo. Bal u fiirso, mar allaale markaa tirahda wax la bax buu kuleeyahay joog. Sida ogeed baa nabigeenu tusaale wuxuu ka bixiyey qof jaakad qaba oo markuu yidhaahda wax la iska bixiba ay jaakadii kusii dhegayso, mar allaale markaa tirahda wax la bax buu kuleeyahay war jooji, war jooji, war waxaaga dayso, war meeshaa la iskuma hubo. Shaydaan marka waa labadaa qodob, wuxuu kugu hanjabayaa faqri, bakhaylnimona waa ku faraya. Allah fiiri, wallaahu yacidukum makfiratan minhu. Ilaahay laakiin wuxuu kuu ballanqaadaya, hanjabaad ma ah, wuxuu kuu ballanqaaday inuu dembigaaga dhaafayo kow. Wuxuu labaadoo kuu ballanqaaday wa fadlan, oo shaydaanku soo bakhaylnimo kuma farin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wixii aad la baxday wax ka dheeraadaan ku siinaya. Weliba wuxuu qur-aanka ku tilmaamay wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, waxaad la baxdaan Ilaahay waa idiin waa bedelaya. Weliba wahuwa khayru raasiqiina, inta wax quudisana asagaa u khayr badan. Marka Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday fadli dheeraad ah. Shaydaanna muxuu ballan qaaday? Faxshaa iyo bakhaylnimo iyo faqri, soo maaha? Kala dooro marka Allah iyo shaydaan, wax laisdhaafsadana ma aha.
Ilaahay tiisaa marka kuu fiicane wax la bax. Waasicun caliim weeyaana, waa alla deeqdiisu ballaaran tahayoo waxa aad la baxday wax ka badan buu kuu hayaa. Yu'ti alxikmata man yashaa. Xikmaddu waa maxay? Waa adigu awaamirto siday ahayd loo qaatay, nawaahidoo siday tahay looga fogaato. Culamada qaar baa waxay yidhahaan xikmaddu waxa weeye wax wanaagsan inaad samaysid, si wanaagsanna aad u samaysid, waqti ay ku habboon tahayna aad samaysid. Mararka qaarkood baa waxaa dhici karta wixii isagoo wanaagsan inay jirto waqti aysan ku habboonayn. Meel walba waxay leedahay wax munaasab ku ah, saas maaha? Meel meheraa lagu yidhi ka hadal, markaasaad waxaad ka hadashaa furiinka. Meherka dhiirigeli inta lagu yidhi iyo dadka guurkooda ee furiinka iyo dilkaad ka hadasha. Meesha xoogaa munaasaba inay jirtaa la rabaa, ma ogtahay? Marka wax munaasaba inaad samaysid ama ku hadashid kow, waqtiga aad samaynaysidna waqti ku munaasaba inuu yahay ama aad hadlaysid, kayfiyada iyo qaabkaad u gudbinaysidna inay tahay qaab wanaagsan, hadday tahay ficil iyo haddii kalaba. Ayib, qofkii Ilaahay xikmaddaa uu siiyo waxaa weeye Ilaahay khayr badan buu siiye, laakiin waxaa garan karaa ulul albaab dad la yidhahdo caqli u saaxiib ah. Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin quud ah, aw nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina allaaha alle yaclamu wuu ogyahu shaygaas. Wamaa lidaalimiina kuwa gardarsaday uma sugnaan min ansaarin wax gargaara iyo hiilayaal waxuu heliya. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqooyinka, fa nicimmaa hiya, fa nicma alla wanaagsana maa waxa hiya muujintaasi ay tahay. Wa in tukfuu haddaad qarisaan haa sadaqada bixinteedii baad qariseen, oo wa tu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqaraa'a dadka baahan ee saboolka ah, fa huwa kaas oo bixintii iyo dadkii mudnaayoo la siiyey iyo in la qariyaa ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wa yukafiru Ilaahay wuu qarinayaayoo tirtirayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumihiinuu wax ka tirtiri. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, Ilaahay xoggaal waa weeye. Aayaddan hore waxay tilmaamaysaa wax allaala wixii aad bixisidoo nafaqa ah, mid waajiba, mid sunno ah hadday tahay, ama aad gashaan nadar iyo ballan iyo shardi ah, shardi aad xirataan, Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay waa ogyahaa. Laba macnaa ka suurtowda: inay tahay waciid laguu hanjabayo, waxaad bixinaysay si xun haddaad u bixisid ama niyadu kaa xumaato, dee Ilaahay waa ku ogyahay oo abaal heli maysid, ciqaab baa kuu dambeeya. Dhanna wacdi iyo ballanqaad bay ka noqonoo Ilaahay waa ogyaho haddaad ballankii kasoo nadarkii oofisid, wixii aad la baxaysane si wanaagsan aad u maaraysay, hadday tahay qalban iyo hadday tahay qaalibanba, Ilaahay waa ku ogyaho abaal wanaagsan buu ku siinaya. Wamaa lidaalimiina min ansaarin waxay ku tusinaysaa dadka wax la baxayaa waxaa ka mid ah daalimiin, kuwa nadarka gelayana waxaa ka mid ah daalimiin. Dadka wax la baxayaa daalimiinta ka midi waa kuwan soo marrayoo wixii ay la baxeen bay waxay raacinayaan almanu waaladaa waalriyaa, soo garan maysaa? Waa daalimiin, naftoodana waa dulmiyeen, makhluuqiina waa dulminayaan. Kuwa ayaga ah maalinkay ducafada yihiin oo qaawan yihiin oo kabala' yihiin wax u gargaara ma helayaan. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa sadaqada dadku markay bixinayaan laba qaab bay u bixiyaan. Qaar sadaqadooda way qarsadaan. Qarsiga laguu sheegaya waxa weeye qof baahinayo dadka istusaya ma ah, laakiin dadka qofkuu siinaya waxaa laga yaabaa inuu ogeysiiyo. Qaarna sadaqada way muujiyaan oo bannaankay keenaan. Mar ujeeddada sadaqada aad ka leedahay ujeeddo fiican hadday tahay, inaad kor u qaadidna way kuu bannaantaho sadaqada aad la jahartid, inaad hoos u dhigtidna way kuu bannaan tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad sadaqada muujisaan, tubdu bannaankaad keenteen, fa nicimmaa hiya, way wanaagsantaho, waa barwaaqo, waa haddii niyadu hagaagsan tahay. Wa in tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa, haddaad qarisaan oo weliba dadkii mudnaa aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idinka khayr badan inaad muujisaan. Marar baa dhici karta inaad sadaqada muujisid inay ka khayr badnaato inaad qarsatid. Oo maalan sadaqooyinkii waajibka ahaa oo kaleeto qof ummaddu ay ku dayanayso oo fiirsanayso oo kale haddaad too khayrka looga dayanayo, anigu intaasaan bixiyey iyo intaasaan saka siiyey inaad tiraa si ay dadku kugu daydaan, way bannaanta. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay kuu khayr badnaato inaad sadaqadaada qarsatid. Adaa naftaada ka warqabee, qof walba uu shilinka kaa baxayaa yuuna khasaare kugu noqon. Wa yukafiru cankum min sayi'aatikum. Kufriga waxaa la yidhahdaa qarinta, takfiirka waa qarin. Xumihii aad gashay buu Ilaahay kaa qarinayaa, dembigoodana waa kaa dhaafaya. Ilaahay oo keliya laga helaa.
Inuu wax allaala wixii xumahaad gashay kuu asturo, kuu ceeb qariyo, xaggana waxa weeyaan uu kaa dhaafo. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Wax allaala waxaad samaynaysaan, hadday tahay wax muuqda iyo hadday tahay wax qarsoonba, Ilaahay waa khabiiro, xog ogaal buu uleeyaho, si hoose ayuu ula socdaa, si walba waa u ogyahay, wax ka qarsoon ma leh. Ereygaa markuu dhegtaada kusoo dhaco, Ilaahay khabiir inuu yahay, acmaashoodoo dhanna og yahay, waxay kugu xambaaraysaa inaad mar walba isjirtoo tidhaahdid: war waxaan aan samaynayo soo Ilaahay khabiiri ma ah? Haa, ala Ilaahay wax wanaaga maahane xuma aan iska ilaaliyo yaan la igu ogaanin. Caliim weeyo, soo Ilaahay ma oga? Haa, ala Ilaahay yaan xuma la igu ogaan. Basiir weeyo, Ilaahay soo wax walba ma arko? Haa, ala Ilaahay yaan xuma la igu arkin. Mar walba waa inaad ogaatid Ilaahay inuu ku og yahay, inuu kula socdo, inuu kuu jeedo, inuu wax walbo acmaashaadaana qad axsaa kulla shayin cadada, wax allaala waxaad samaysana wuu kooba. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalih.